Maalmaha wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ay ugu talagashay toddobaadka haweenka iyo garanwaaga guryihiina kasoo saara, waxayna maanta ajanduhu ahaa socodka caasimadda iyo waxdhigga taalada.
Insha Allah, Muqdisho way hagaagaysaa, meel kastoo Soomaaliyana way midoobaysaa. Yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahow yow, Ilaah waddanka noo hagaaji, adaa weyna waaxide.
Deegaan ee gobolka Banaadir oo ay horkacayaan hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, hogaanka haweenka hay-adaha kala duwan ee dowladda, saraakiisha ciidanka amniga, haweenweynaha caasimadda Muqdisho.
Dhibkay Soomaali soo marta Allah ka dhaqo. Waa run.
Kooxda Baambeyda ayaa waxa ay socod ku mareen wadooyinka caasimadda.
Guuleysta, kaca Soomaaliya, kaca, saas u kaca, weligiinaba saas ahaada.
Ayna ku muujinayeen amniga caasimadda Muqdisho.
Sax, guuleysta, guuleysta.
Socodka ayaa waxa ay ku tageen taalada Xaawo Taako oo ay ubax dhigeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Maasha Allah.
Maalintii shanaad ee bisha Maarso.
Ka kaca Soomaaliya, waddankiina toosista.
Kasoo saara iyo xuska maalinta haweenka adduunka 1da ilaa 7da. Maanta waa maalintii shanaad. Dhammaan xoogaga kasoo qayb galay qaybaha kala duwan waa mahadsan yihiin. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka amniga iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha booliska, Haramcad.
Soomaaliyay, guuleysta, guuleysta. Maalin walbana saan usoo bannaan baxa si waddanka uu nabad u noqdo.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa ugu dambeyn la hadlay haweenka caasimadda Muqdisho.
Soo jeediin la arko inaad u soo jeediin waddankiina aanan la dhicin.
Uga mahad celinaya wasiirad Khadiija dadaalka joogtada ah ee
Khadiija Noole ayaa la dhahaa islaantaas.
Sidii ay qarankan Soomaaliyeed dib
Khadiija Noole, hablaha u roone.
Soomaaliyeedna lafdhabar u yihiin. Haweenka
Yaan lagu duubsani, waddankaada u kac, u kac, haddana u kac.
Haweenka Soomaaliyeed ee ahaa halkudhigiisu garawaaga guryihiina ka soo saara.
Garanwaaga gurigiina ka soo saara.
Guryaheena ka soo saarna soo diyaar uma nihin?
Yaa.
Garawaa inaan guryaheena ka soo saarna soo diyaar uma nihin?
Haa.
In haween iyo ciyaal wataa ma jabo dowladnimada Soomaaliyeedna tiir iyo lafdhabar baad u tihiin.
Waa sax.
Guulaysta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maasha Allah.